Aabbuhu waa madaxweynaha, wiilku waa madaxweyne ku-xigeen, wiil kale waa wasiirka macdanta iyo shidaalka. In kale oo qoyska ka mid ah waxay hayaan jagooyin muhiim ah oo dowladda ka tirsan. Waxay u haystaan dowladda inay iyagu leeyihiin oo ay dhaxal u heleen. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo waa madaxweynaha dalka ku yaal galbeedka Afrika ee Equatorial Guinea. Wuxuu madaxweyne ahaa ilaa iyo 1979-kii, markaas oo uu xukunka afgemi militari ugala wareegay adeerkiis Francisco Macías Nguema, oo isna dalkaasi maamulayay ilaa iyo markii xorriyadda uu ka qaatay Spain 1968-dii. Ninkaas oo inta laga soo qabtay duurka isagoo boorso ku sita 4 milyan oo dollar maxkamad la saaray, kadibna la toogtay. Intii aan la toogan ka hor, Francisco Macías oo ahaa nin aad u aaminsanaa khuraafaadka iyo inuu meydadka la hadlo, lana sheegay in madaxa looga jiray, dhowr marna cisbitaal uu u galay cudurkaasi, islamarkaasna muddadii xilka uu hayay dilay boqolaal qof oo qaarkood qaraabadiisa ay ka mid ahaayeen. Wuxuu sheegay in askarigii isku daya inuu toogto ay jinniyo heli doonaan oo aanu noolaan doonin, islamarkaasna ruuxaantiisa u adeegsan doono. Dhacdada layaab kale waxay ahayd in la waayey askari qoriga ku taaga oo ka qayb qaata toogashada Francisco Macías oo dil uu ku xukumay wiilkuu adeerka u ahaa. Taasi waxay dhalisay in dowladdu ay ka soo koraysato waddanka Morocco koox dilka toogashada u fulisa, sidaasna lagu fuliyey. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, inkastoo xukunka uu ka tuuray adeerkiis uuna dilay, haddana wax badan ma dhaamin oo waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay mid ka mid ah keligii taliyayaasha ugu arxanka daran Afrika. Isaga iyo qoyskiisu waxaa la sheegay inay boobeen hantidii dalka uga soo xarootay khayraadka hodanka uu ku yahay ee shidaalka, taasi oo keentay in malaayiin dollar oo bangiyada adduunka ay dhigteen la xanibo ama lala wareego. Tusaale ahaan, dalka Switzerland waxay qabteen 25 gaari oo ah nuuca raaxada oo uu leeyahay wiilka madaxweynaha oo ah madaxweyne ku-xigeenka. Gawaaridaasi waxay ku iibiyeen 27 milyan oo dollar sannadkii 2019-kii. Brazil waxay 2018-kii qabatay lacag gaaraysa 16,500,000 oo dollar. Maraykanka ayaa isna qabtay 2011-kii 70 milyan oo dollar, halka Holland ay qabatay dooni nuuca raaxada ah oo qiimaheedu uu yahay 120 milyan oo dollar sannadkii 2016-kii. Dhammaan hantidaasi waxaa lahaa wiilka madaxweynaha Equatorial Guinea. Toddobaadkan madaxweyne Teodoro oo 80 jir ah wuxuu daboolka ka qaaday inuu u tartami doono xilka madaxweynaha mar kale, waana markii lixaad ee xilkan uu isku soo taago isagoo dalka soo maamulayay shan xilli. Madaxweyne Obiang waxaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah hogaamiyaasha dunida ugu taajirsan. Maalkiisa wuxuu gaarayaa 600 oo milyan oo dollar, waana madaxweynaha ugu xukunka dheer dunida. Equatorial Guinea oo qani ku ah shidaalka waa dalka keliya ee Afrika ku yaal ee luuqadda Isbaanishku ay tahay luuqadda rasmiga ah ee dalka looga hadlo. Waddankan hodantinimada shidaalka ugama faa'iidaysan inuu dadkiisa oo gaaraya 1.4 milyan oo qof looga saaro fakhriga. Waxaa lagu dhaliilaa arrintaasi dowladda. Inkastoo fakhri iyo dhibaatadaasi ay jirto, haddana meelaha lagu ammaano Equatorial Guinea waxaa ka mid ah in dadka waddankaasi 95% ay wax qoraan waxna akhriyaan, waana dalka ugu horreeya waddamada saxaraha ka hooseeya, sida ay sheegayso hay'adda UNESCO.